Markii aan godka sidaa u galay, waxaan la kulmay xaalad aad iga yaabisay. Waxaan arkay, buu yiri, gabadhii meydka ahayd oo jiifta oo ilna kala haysa, labadeedii naasoodna caanuhu intii buuxiyeen ay qaybna daadiyeen. Markaasaan iri, yaa Jalaal yaa Raxmaan, ilaa tanna adiguna waa awooday. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga ee ku xiran channelkii Afnaan Edebsan, waa anigoo Afnaan Axmed ah. Isku soo noqod wanaagsan, waqti kasta idin tahay wanaagsan. Insha Allah waxaan rajeynayaa dhammaantiin inay caafimaad qabtaa. Marka hore aan ku salina xabiibkeena, allahuma salli wabaarik calaa sayidina Maxamed. Waa qisooyinkeena quruxda badnaa ee nolol bedelka ka mid ahaa. Qisadan uma malayn qiso ka qurux badan inay jirto, hadday jirtana way yar tahay. Qisadan waxay ku tusinaysaa Ilaahay haddaad tala saaratid wax kaa xumaanay absolutely inayna jirin. Qisadan anuu marka aan dhageystay lama yaabin oo ma dhihi karo ma dhacayso, because Ilaahay subxaana watacaala wax kasta agtiisa waxaan mustaxiil ahayn ma jiro. Qisadan wuxuu soo gudbiyey wiilka ka sheekeynayey 1960-kii, laakiin 60-kii may dhicin. Xilligaasi waa xilliyo yacni hore oo telefoonna ma jirin, waxyaabahan electronican mada jirin, madax xanuunka hadda ah. Waxay ahayd waqti yacni saaxiibku saaxiibkii oo calool furan yahay, dariska dariska oo calool furan yahay, yacni qof kasta qofka walaalkii oo caawinayo. Yacni waxay ahayd maalmo qurux badan oo aan soo noqonayn. Wuxuu yidhi waxaan fariisan jirnay meelo isugu imaadaan ragga dhan, ay ku shaaha ku cabaan, ay ku kala qaataan wixii ay dhiya, wixii dad la caawinaya lagu caawiyo, wax kasto ama gar la goynayo meeshaas ayay ahayd. Yacni waa majliska keliya ama meesha keliya ee keliya waxay ahayd dadku ay xooga saaraan oo markii arrimahooda ay gudanayaan. Maalin maalmaha ka mid anoo fadhiya, buu yiri, ayaa ninbaa wuxuu ka sheekeeyey qisadan. Yah, ninbaa ka sheekeynaya, aniguna wuxuu yiri wiilka qisada soo warinaya, aniguna wuxuu yiri meeshii ayaan fadhiyaa. Qisadii intaan la yaabay oo wuxuu yiraahday yacni qashcariir igu dhacay oo aan qisadii, wuxuu yiraahday, quluubteydii taabatay, ayaan ku iri, walaalow, miyaa taqaanaa ninkii qisadaasi ku dhacday? Wuxuu yidhi haa, waan aqaanaa, buu yiri, waana garanayaa, waana saaxiibkay. Wuxuu yidhi fadlan ma isiin kartaa ciwaankiisa, meeshuu ku nool yahay, magaciisa, yacni qabiilka Carbeed uu kasoo jeedo, intaa ma isiin kartaa? Wuxuu yiraahday waa kuu jeedaa inay raqbo badan ama yacni dareen badan ama yacni aad u interest garaynaysid, waan ku siinayaa. Wuxuu yidhi ninkii fartii ayuu iga saaray. Aniguna waxaan ahay, buu yiri, dadka qisooyinka waaqiciga ah raadiyo oo jecel oo daba socdo oo ilaa qofkii afkiisa uu ka yiraahday, buu yiri, aanan ka harin. Dan wuxuu yiraahday ninkii markuu isiiyey macluumaadkii ama informationkii oo dhan, maxaan sameeyey, buu yiri, in aan yacni qaatay bahalkaygii, ratigaygii inaan qaatay oo biyahaygii iyo sahaydii iyo wixii lagu qaadan jiro dhan inta aan la dhaqaaqay. Wuxuu yiri magaalada uu ninku degan yahay loo ii sheegay iyo anuu meeshan ka baxaya, buu yiri, wax isku shaqo ah iyo meel isku jiraan, yacni waa hayhaate adduun Ilaahay. Intaa masaafo waxa u goynayaa, buu yiri, inaa qisadaas oo dhacday oo la yaabka leh aan ninka afkiisa kasoo qaato. Wuxuu yiri waa socday, maalin iska daa, laba iska daa, asbuuc iska daa. Wuxuu yiri saa u socday magaaladii uu ninku degnaa ayaan gaaray. Markaa magaaladii gaaray, saa dadka u weydiinay magaciisi, magaciisi, ilaa waa nin magaalka degana, qof garanaya ma la weynaye. Wuxuu yiri ninkii ayaa la ii tilmaamay. Wuxuu yiraahday ninkii ayaa u tegay, salaamu calaykum. Wacalaykum salaam. Wuxuu yiraahday markuu saa u salaamay oo magaciisa ku sheegay, buu yiraahday, ninkii qisada lahaabaa wuxuu yiri, miyaa i garanaysaa? Wuxuu yiri may, wallah walaalkii kuma garanayo, laakiin waxaan ka imaaday, buu yiri, masaafo aan dhoweyn. Intuu magaaladii u sheegay wuu yaabay. Insha Allah, buu yiraahday, Ilaahay salaamaha kugu keenay, alxamdulilah, haa, buu yiri. Wuxuu yiri intaa waxaan u imaaday adiga ayaan kuu imaaday, qiso aad leedahay baan maqlay, waxaan ka maqlay, buu yiri, nin hebelow oo hebel hebel intuu yiri. Markaasuu intuu fikiray wuu yiri haa, ninka hebel waan garanayaa, qisadeydana anaa u dhiibay. Haye, halka waxaa u saamaray, buu yiri, oo masaafada intaa leeg u soo gooyey in aan qisadaada adiga afkaaga aan ka maqlo.
Wuxuu yidhaahday, ee ma isiin kartaa, ma ii ogolaan kartaa, haddiina wax dhibaato ayna jirin oo ay igu diidid, qisadaada afkaaga ma iga sheekeyn kartaa? Wuxuu yiri, horta walaalkii soo dhawo, magaal fog baa ka timaada, horta martidayda baa ii tahay, gurigeygana kusoo dhawo. Wuxuu yiri wax la cuno iyo wax la cabo iyo wax kasta buu siiyey. Wuxuu yiri sida qofka dadkii hore isku Martin jireen ayuu ii martiyey, yacni wixii la ii gowraci karayey iyo waxaan cuni karay iyo meesha aad seexaan, wax kasta waa lii diyaariyey, alxamdulilah. Kadib wuxuu yiri sheekadayda ayaan kuu bilaabay, hadda ayay bilowmanaysaa. Asxaabteeda idinkuna martibaa ii tihiine, iisoo dhawaada, wal qisadan dhegta uu dhiga, idinkaa yaabaya. Dan wuxuu yiri qisadii ayuu ii bilaabay. Wuxuu yidhahda waxay igu dhacday 1921-dii, haddana maxaa maraynaa? 2023, yacni waa adduun Ilaahay, yacni waa waxaa la dhihi karaa qarniyo, qarni iyo dheeraadba. Wuxuu yidhaahday xilligaasi dhacday, agekayga waxaan jiray buu yiri xilligaas wiil dhalinyar ayaan ahaayo, 27 sano ayaan jiray. Wuxuu yiri waxaan ahaa buu yiri wiil mutasawij ah, gabar ayaan qabay, gabadheedu alxamdulilah xaamil ayay ahayd, yacni ilmihii koowaad, first bornkaygii ayay caloosha ku siday. Wuxuu yiri xilliyadii da bilihii ugu dambeysay ayay maraysaa, bishii sideedaad ayay maraysaa. Wuxuu yiri xilligaa waxaana hubsaday oon daaha noo sii deystay buu yiri albaabada faqriga, daaqadaha faqriga. Wuxuu yiri faqri, wuxuu yidhaahday waxaa cunno, waxaa cabno, geel ma haysano, ari ma haysano, lo ma haysano, beer ma haysano, wixii dadka ku tiirsanaayeen oo dhan buu yiri maba haysano. Wuxuu yiri zawjadeeda ayaan ku iri, markasta waan la tashan jiray zawjadeedii, ka waran haddaa magaaladan ka guurno oo magaalo kale aadno? Wuxuu yiri gabar fiican oo ii daacada oo baariya ahaydoo hayaba i tiri. Waxaan bilaabay buu yiraahday haddaba meeshaan aadi lahaa in magaalada ilaan ka haajiro rabaayo. Waxaan maqlay qofkii haajira oo meel kale aado Ilaahay rasiquma waayo. Waxaan asxaabteyda haddaba waxaan weydiiyey buu yiri in aan magaalada ugu fiican aan aadi karo oo ka shaqaysan karo hala ii sheego. Dadkii markaan dhex galay, dadkii dhan hal magaalo ii sheegeen. Wuxuu yiri magaaladii ayaa daba go-aanka ku qaadanay. Yaa nahay buu yiri, waa aniga iyo zawjadeedii iyo ilmaha yar caloosha ku jiro. Wuxuu dhahay wixii yara alaab aan haysanay, wuxuu yiri ratigii aan haysanay, wixii cunto aan heli karnay waan isdiyaarinay, magaaladii ayaa aadnay. Magaaladii 15 cishaan joognay. Wuxuu yiri maalin maalmaha ka mida ayaan baxay, waxaan u baxay suuqa, waxaan la kulmay buu yiri oday weyn. Odayga ayaan ku iraa, adeer salaamu calaykum. Wacalaykum salaam, wiilkii soo dhawow buu yiri. Wuxuu yiri adeer, Ilaahay qara ku siiyo, waxaa iiga waranta magaaladan adaa degan, dadkiina waa iisoo dhaaragti gareeyeen, waxaa la yidhi khayr iyo nimco iyo galley iyo maxaa la dhahayaa timir iyo wax laga shaqaystay leedahee, xoogaygaa rabaa inaa maasho, zawjadna waan haystaa, xaamil ayay ii tahay, faqrina Ilaahay wuu i dul saaray, ee iiga waran. Wuxuu yidhi wiilkaygiyo, haddaa arabtid inaad shaqaysatid oo muruqaaga amaalatid, tan magaaladantii ku anfacaysa maaha, magaalo hebel aad ila, taasoo Ilaahay khayr iyo nimcaba dhex dhigay buu yiri. Sidaas miyaha? Taasaa kuula talinaya. Wuxuu yiri waxaan u saalaabtay zawjadeydii, waa tacbaan, waa bishii ugu dambeysay ayay ku jirtaa buu yiri, xaaladeed ayay qaadi laadahay. Zawjadeydii waa kula tashanayaa, sidaas iyo sidaas baa la isoo yiri, waan dhaqaaqaynaa. Wuxuu yiri qof fiican oo wuxuu yiri afgaaban oo degan oo wuxuu yiraahday haa maahane maya aan aqoonin ayay ahayd. Waxay tiraa haddii khayr inoo tahay oo adiga aad lagu saafaaniyey, anigu maxaan ka mancadsanayaa, ina keen bay tiri. Wuxuu yiri waxaan ku qaaday geelaygii baan saaray. Wuxuu dhahay wixii alaab lahayd, wixii yaro cunaysay, biyihii ayaan u qaaday buu yiri. Dan wuxuu yiraahday markaan dhaqaaqnay, ma dhawo buu yiri, magaalada u soconno ma dhawo. Wuxuu yiri maalin baa soconay oo labaa soconay oo saddex baa soconay. Wuxuu yiri waxaan ku baxnay meel cidlo ah oo wuxuu yiri oo ban ah oo dad joogin oo xayawaan ayna marayn, oo wuxuu yiraahday yacni meel cidlo ahoo mahjuur ahoo iska bannaan ayaan soconay. Wuxuu yiri hal mar ayay zawjadeeda qaylisay, afka ayay furatay, waxay tiri waan dhimanayaa, xaaladii ugu dambeysaa ku jiro, safar moo sii wadan kari, please ideji aan meeshaan ku dhalay. Wuxuu yiraahday waan dejiyey, dhulkii baan dhigay. Mase wuxuu yiri zawjadeydi waaba xaaladii ugu dambeysay, Oo wayba dhalaysaa. Waa keliday, waa meel cidlo ah, umulse ma wato, wax aan wataa ma jiro buu Ilaah subxaana watacaala ahay. Markaasaan qayliyey buu yiri, laa ilaaha illa Maxamed rasuulullah, Ilaahu rabbi isoo astur, nin baan ahay, gabdhaha xaaladahooda waxba kama aqaano, sawjadeyda waa ta igu dhalaysa, meel cidlo ah oo dad joogin baan marayaa, Ilaahu rabbi waa musiiba, isoo astur. Wuxuu yidhaha wax aan sameeyo oo kale ma jirta buu yiri, ilaa buu yiraahday wixii aan awoodo aan ku dhaawo dhaqaaqo. Wuxuu yiri sawjadeydii ilmihii wuu iskeenay. Wuxuu yiri waan fikira buu yiri, maxaa samaysaa? Waxaan ka soo saaray buu yiri wixii weel aan wadanay, mindi ayaan arkay buu yiri, mindidii ayaan soo qaatay, because wuxuu yiri anigaa umulse ah, anigaa gargaar ah, anigaa wuxuu yiri ah hosbitaal, cid kale oo nala socota ma jirto. Iyadiiba waxa u qabtay buu yiri sawjadeedii waxaan u qaban karay, waxaan goyn karana waa gooyey, waxaan qaban karayna waan qabtay buu yiri. Dan ilmihii Ilaahay wuu keenay, alxamdulilah. Ilmo waxaa dhashay buu yiri Ilaahay ceeb oo dhan uu ka dhamaystiray, oo quruxda weynaanta intuu leegyahay ayaabisid. Wuxuu yiri in yar kadib tii igu dhibaatada badneed ayaa dhacday, sawjadeydii indhihii bay caddaysay, way dhimatay, meeshii ayay ku naf baxday buu yiri. Wuxuu yiri yaa Allah baa iri, Allah ilaahu xaaladana ma isugaysay, ilmihii baa fiiriyaa, anigiiba isfiiriya, sawjadeedii igu dhashay, dhulkiyo cidlo ah, qof dhaqaaqaya xayawaan ha ahaatee aan jirin. Dan wuxuu yiraahday ilaahu rabbi adaa ii jeeda, maxaan sameey? Hareerihii ayaan fiiriyey fiiriyey, kolba dhinac baan eegay. Dan waxaan arkay buu yiri meel god ah oo wuxuu yiraahday la moodo in la dhisayba, oo wuxuu yiri qofku dhex istaagi karo isagoo foorarsan, sidaasna u dheer. Kii ayaan fiiriyey, halkanaa dhigi kartaa. Waan qaaday sawjadeydii, waan xambaaray, godkii baan dhex dhigay. Waxaan sameeyey buu, waxaan soo ururiyey dhagaxyaal, wixii meesha yaalay oo dhan waan ku daboolay ilaa aan af yariis ah oo cidi arkaynin aan u sameeyey. Intaa maxaan ugu dhisayaa buu yiri, sida waraabayaasha, dawacooyinka, balaayooyinka, xayawaanka meelaha wareegaya ee meydkaas buu yiri ayna iga cunin. Dan wuxuu yidhaha awrkii dhinaciisii ayaan usoo dhaqaaqay, ilmihii yariiska ayaan saarsaday. Wuxuu yiri murugada, naxdinta sawjadeyda intaanan kasoo tegin buu yiri dul fariistay, waan u duceeyey. Wuxuu yiraahday xaalad adag bay igu noqotay buu yiri. Haddana wuxuu yiraahday waa tii Ilaahay qorayo, intaan macasalaameeyey baan kasoo dhaqaaqay, awrka dhinaciisa imaaday, ilmihii yariiskaan saartay, waan dhaqaaqay. In yar markaan dhex socday buu yiri baa waxaa ilmihii yariiska caano ma haysto, biyo u caba ma haysto. Wuxuu yiri yaa Allah, maxaan siiya haddaba ilmaha yarka? Hooyadii way dhimatay, caano uma helaayo. Maxaa la dhahaye, geela hadda ugu soomaal is iraahdo kan kii caanaha laga helayay ma aha. Wuxuu yiri wax aan sameeyo ayaan garan waaye. Wuxuu yiri waan fikiray, waan fikiray, maskaxdaydii wuxuu yiri saasi u wareegtay. Markaas xal waxaa ku helay buu yiri in aan ilmaha yar intaan qaado aan hooyadii u geeyo oo meyda ag dhigo, oo iyada waxaan ku tuhumayaa buu yiri inay hooyadu markii dhasho ay caano ay leedahay. Wuxuu yiri ilmihii ayaan qaaday, meeshii aan dhisa dhagaxyaasha ka guray, waan ag fariistay, waan ku fikiray, waan ku fikiray, waan ooyey, waan murugooday. Wuxuu yiri Ilaahay maahane ii jeeda iyo ilmaha yarka ah ma ahane, wax nool oo meesha dhaqaaqaya ma jiro ilaa iyo xayawaanka kaliya a wato. Dan wuxuu yiri waxaa go'aan ku gaaray inaan ilmaha hooyadiis aan u dhigo. Hooyadii ayaan waxaa sameeyey buu yiri intaan maradii ka qaaday oo labadeedii naasood maradii aan ka qaaday buu yiri aa ilmihii yariiska ahaa afka u geliyey. Waxaaban arkay buu yiri ilmihii oo caanihii cabaya, say tahay u cabaya. Yaa Allah baa iri, ilmahan hooyadii aan uga tago, wax kale oo xal ahaysi ma jirtee aada uga tagtid. Wuxuu yiraahday waan wareegay, xalkii baan raadshay, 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 waxaa yiraahday bas khalaas, waan uga dhaqaaqay. Wuxuu yiraahday waxaan saaray dhagaxyadii aan ka qaaday, afkii ayaan jiq uga siiyey, waa god buu yiraahday. Waxaan Ilaahay ku iraahday, Ilaahu rabbiyo adee qafuur raxiima, adigaa caadil ah.
Ilaahu Rabbi, ilmaha yariiska maanta dhashay adaa iga naxariis badan aniga haddii la fiiriyo. Ilaahu adaa kugu ammaansaday. Astawdicaka Allaahu min ibni alladii laa yudiicu wadaa'icahu. Yacni ducadaasna waa duco cajiib ah, waxa Ilaahay uu ku istawdaacdid ama aad ku ammaansatid, yaa weligii isagoo xumaaday arki maysid. Ducadaasaan u akhriyay: yaa Rabbi, anta arxamu raaximiin baa irahday, adaga xaafid ah, ii xafid ilmahaas, wax dhibaatana dushiisaa tusin, hooyadiina ku xifdi. Wuxuu yiri waan ooyey, waan murugooday, haddana waa go-aankii aan qaatay, waan soo tegay. Wuxuu yidhahday waxaan iska soo qaatay bahalkii aan watay, awrkii aan watay ayaan iska soo qaatay. Waan soo socday, waan soo socday. Wuxuu yiri jidka murugada waxaan ku socdaa magaaladii aan anigii zawjadeydii, buu yiri, aan go-aan ku gaarin inaan degno baa hadda anoo keli ah, buu yiri, aan ku socdaa. Aduu waryaadi ku daalin, magaalkii ayaan gaaray tii aan u socday oo khayrka aan ku tuhmayey. Waxaan bilaabay, buu yiri, inaan dadkii u shaqeeyo, in uu Ilaahay ribxi isiiyo ama faa'iido. Wuxuu yiri timirta inaan iibiyo. Wuxuu yiri sanad baa la gaaray, oo sanadkii kalaa la gaaray, oo kii ku xigaa la gaaray, 3 sano iyo 8 bilood bay maraysaa. Maalin maalmaha ka mid a anoo suuqa jooga oo timirtii iibinaya ayaa waxa igu soo baxday, buu yiri, jamaaco dhan oo dad ah, oo wuxuu yiri sidaa inta u fiiriyey mase waaba dadkii magaaladii aniga zawjadeeda kasoo haajirnay, waaba asxaabtaydii. Waan ku cararay. Wuxuu yiri waan dhunkaday, waan soo dhaweeyey, waa iswareysanay. Wuxuu yiri waan kaxeeyey, marti bay ii noqdeen. Wuxuu yiraahday wax la cuno iyo wax la cabo iyo wax la qalo, ribba u qalay. Wuxuu yiri alxamdulilah, aad baan u sooray, buu yiri. Dadkii waagi horena saas isku soori jireen. Wuxuu yiri asxaabtii anagoo saa u fadhina cashada cunayna uun bishaa ka bilaabeen, ilaa waddadii aan soo maray bay ayagana soo mareen. Markaase waxay dhaheen: "Waryaa hebelow, wixii ma arkaysa, wixii yaraa ee maxaa la dhahayaa afarta lugood sa ugu ordayay ee haddana ilmaha yar u ekaa oo dhaqsanayay oo dhuubnaa ee qaawanaa ma aragtay?" Way wada arkeen ayagoo dhan. Haa, oo markuuna arkay cararay. Wuxuu yiri way isku sheegaan, way isku sheegaan, ayagii way yaaban yihiin. Bini aadan buu u ekaa, laakiin haddana wuxuu u egyahay xayawaan qaabkiisii ayuu u soconaya, yacni labadii lugood iyo labadii gacmood buuse uu guurguuranaya. Markaasa wuxuu ereygaa markay dhaheen iyo meeshii ay sheegayeen, halkaasaa buu yiri laii dhaafo wadnaha. Waxaa iraahda malaha waa wiilkaagii ah hooyadii uga soo tagtay. Wuxuu yiri wadnihiibaa wuxuu i dhahay, buu yiri, si ii garaacayo, nabdaadka uu bixinayo lagamaba sheekan kara. Haddana wadnihii baa adkeeyey. Waxaan rabaa in aan qisada ogaado. Markaasaa ku iraahda: "Halkay ku aragteen? Siduu u eekaa? Intee ku qiyaasaysaan?" Wuxuu yiri bidabdi agekii aan sheegayay kasoo maqnaa, buu yiri, ayay ku qiyaasheen 5 sano ilaa 6 sano ilaa 4 sanoay dheheen. Dan wuxay dhaheen wuu qaawanaa, magaaladaas wadankaasi ahayd, meesha banka ah bay ahayd. Wixii dhan bay iga sheekeeyeen. Haa, go-aan baan qaatay, buu yiri. Waxaan ku iri: "Haddaba asxaabtaydiiye, idinku iska cuno, iska caba, Ilaahay khayrka uu siiyey," buu yiraahday, "iska cuna. Anigu waan tegayaa, nin lacag igu leh baan magaalo fog u geynayaa. Idinku markaa dantiina dhamaysataan iska dhaqaaqa. Hebel waa mahadsan tahay, annaga maanta noogu ka dambaysa, berri waxaa rabnaa magaalo hebel ayaa shaqo ka gelaynaa, ee mahadsanid walaalkay, intaasaa marti iyo diyaafo noogu filan," bay dhaheen. Aniga awrkay ayaan qaataye waxaan u jeedsaday weli meeshii aan zawjadeydii oo meyd ahayd aan uga soo tagay iyo ilmihii yaraa. Wuxuu yiri waxaan gaari waxaan ku qaatay, buu yiraahday, awrka, haddii aan khaldanayn, ama ratiga, alaabo sida wax la cuno iyo wax la cabo iyo maxay ahaydeen dhar ilmaha, maadaama uu qaawanaa ay dhaheen, dharna waan qaaday. Wuxuu yiri waxaan qaaday dhuxul, wixii wax lagu shideeyey, awrkii xoogaa ayaa ku raray, buu yiri. Waan socday, waan socday, waan socday, 3 iyo 4 habeen dheeraad marka socday ayaa wuxuu yiri meeshii gaaray. Xilli waxaan gaaray, buu yiri, habeena adoo xoogaana way ii jirtaa. Wuxuu yiraahday ma dhaqaaqin habeenkii. Wuxuu yiraahday meesha ayaan awrkii istaajiyey, dabkii ayaan shitay, cashaan iska karsaday, buu yiri, salaada ayaan tukaday, waaba iska seexday. Dhulku waa ammaan, xayawaan wax cunaa ma jira, buu dhahay. Subxigii waagii markuu bariyey oo qoraxdii ay soo baxday oo salaadii subax aan tukaday ayaan dhaqaaqay. Waan socday, waan socday, meesha wax yar bay ii jirtaa.
Anoo, wuxuu yiraa, saa meel u yara fadhiya ayaa, buu yiri, madaxa unbaa saa u qaaday, yacni waxbaan fiirfiirinayay, mase waxaan arkay wixii ay jamaacadii kooxdii aniga martida ii noqotay ay sheegayeen, oo wuxuu yiri sidii u ordayay, oo wuxuu yiri dhuuban oo qaawan oo ilmana ahoo qurux badan. Markaasaa ku iri, "Yaa Allah, kan ilmahaagii miyaa?" Waa waxay sheegeen. Wax kale oo ku nool meeshan oo bini aadan ama xayawaana ma jirta ilaa ilmahaagaa yar maahane. Godkii baan aaday, godkii sidii buu dhisan yahay. Wuxuu yiri godkii markaan ku socday ayaa wixii ilmihii yariiska ah orodka, yacni markuu aniga arkay wuu baqayba, anigu iga sii baqayaa. Wuxuu yiri wuu cararay, ana waan cayrsaday, waan cayrsaday, waan gaari waayey. Wuxuu yiri markii ugu dambeysay godkii buu galay, anigana godkii ayaan ka dabagalay. By the time godkii aan galay, buu yiraahday, maxaan kala kulmay? Subxaan Allah, Ilaahay qafuuru raxiimka ah ee qaadiru kulli sheega ee wax kasta awoodiisa uu ku samayn karo, waxna Ilahay agtiisa mustaxiil ma aha, wax kasta waa mustaxiil. Qof dhintay buu soo nooleysiin karaa. Wuxuu yiri waxaan arkay xaalad aniga iga yaabisay. Waan galay godkii, waxaan arkay, buu yiri, horta zawjadeeda sidii aan u dhigay ayay u jiiftay. Wuxuu yiri labadeedii naas oo wuxuu yiri intee leeg oo caanaha, buu yiri, cirkaas ay marayaan, ay caanihii xitaa qayb ay qubanayaan, oo laakiin aa moodid, buu yiri, sida buufinka inay qarxayaan. Oo waxaan arkay, buu yiri, ilna isku haysa, ilna kala haysa. Markaasaan dul istaagay, "Yaa Allah, sawjadaada miyay nooshahay? Ma nolol baa halkan ku dhigtay?" Wuxuu yiri waan u dhawaaday. Wuxuu yiri ish saasaa ku iraahday, mase waxaan arkay buri isheedii kala qaadnayd oo i raacaysa meeshaas oo madowga ah oo guluubka madowga ah, oo wuxuu yiri sidaa ii raacaysa. Wuxuu yiri bidix baa geeyey mase midig baa geeyey mase way caadi bay u socotaa. Markaasaan yaabay. Markaasaa wuxuu yiraahday caanihii baa fiiriyey naasihii, mase wuxuu yiri xilkaasi maray adduunka caano intaa leeg weligii ma arkin. Markaasaa wuxuu yiraahday ilmihii yariiska cararay, waan ka daba cararay, buu yiri, waan soo qabtay, qaylow afka furtay ilaa anigu iga baqayaa. Wuxuu yiri hadal ma yaqaan, istaag ma yaqaan, sida xayawaanka u ordayaa. Wuxuu cunaa, buu yiri, caleemo xaggan uu kasoo cunaa, caanahaas hooyadiisna wuu cabaa. Dan wuxuu yiraahday ilmihii ayaan soo qabtay, wuu qayliyey, wuu qayliyey, hal mar ayaa wuxuu yiri waan xadniyey, saasaa uu qabtay, yacni shafkaygii. Markaasuu wuxuu yiri ilmihii yara aamusay. Wuxuu yiri maamadii wiilka yar hooyadii meydka eeda jiiftay ee labadii calaamadood aan ku arkay, ishii oo kala qaadan iyo naasiya oo intaa laaleegoo caanuhu ka buuxo oo moodaysid yacni wax adduunka lagu qiyaasa ayna jirin uunba, wuxuu yiri ishii kale unbay laakaatay, way isku qabsantay. Labadii naasoodna hal mar, buu yiri, waxay noqdeen sida buufin la dalooliyo oo kale, shuf, way shuuqeen, way shamireen. Markaasaan ira, "Yaa Allah, subxaan Allah, qaadir raxmaan." Wuxuu yiri arrintii ayaan la yaabay, si kastaan u rogay, mase wuxuu yiraahday xaaladii way bedelan tahay oo maamadii aan sida ugu soo galay hal mar baa isbedeshay. Wuxuu yiri waa intaas sidaa ugu qabtay oo ilmihii aamusay. Yacni waxaan meesha aan ka fahmay, buu yiri, in Ilaahay uu responsibility aan u dhiibtay aan kala wareegay, ilmihii aan u imaaday, aan yacni xadniyey. Hooyadii caanihiina way shuuqeen, isheedina way isku qabsatay, waxay noqotay meyd caadi oo jiifo oo la rogi karaynin. Wuxuu yiri waan asturay maryihii aan wal aan ka qaaday ayaan si fiican uga asturay, godkii ayaan dhagaxyo aada saaray. Wuxuu yiri jiq baan ka siiyey, awal meel yar baa u baneeyey, laakiin jiq baan ka siiyey, marka waan wada xiray. Wuxuu yiri ilmihii yar ayaan soo qaatay. Wuxuu yiri dhinacii awrka ayaan la soo aaday, dharkii ayaan u xiray, cuntadii ayaan siiyey. Wuxuu yiri ilmihii yariiska ayaan soo kaxaystay, waxaan u soo noqday, buu yiri, magaaladii aan degnaa. Wuxuu yiri ilmihii yariiska waqti ayay igu qaadatay in aan, buu yiri, istaajiyo oo aan isbarano oo wax cuno, oo wuxuu yiri maadaama intaasoo dhan 4taas sano hooyadiis oo meyd ah uu la noolaa, wuxuu yiri waqti dheer bay igu qaadatay, laakiin alxamdulilah waa lila caawiyey, ilmihii wuu istaagay, caadi buu noqday, wuu hadlay. Hadda wuxuu yiraahday 1960kii wuxuu ka sheekeynayaa inuu 39 jir uu yahay, oo wuxuu yiri waa nin hadda askari ah oo meel caskari ah, magaalo hebel ah, Oo wuxuu yidhaahday, "Alxamdulilah, nolosheeni saasay noqotay. Adiguna waxaa tahay," buu yidhaahday, "nin xaqiiqada si fiican u raadinaya. Waxaan rajaynayaa next time markaa noo soo laabatid inaan kula kulansiiyo wiilkaas." Wuxuu yidhi, "Qisadaydaasi dadku waxay moodayaan," buu yidhi, "wax aan dhacin, aanan dhici karaynin, laakiin anigii igu dhacday. Wallaahi, Ilaahay waxna agtiisa mustaxiil kama aha. Markaa thiqa iyo si niyad ah," buu yidhi, "Ilaahay wax u dhiibatid, wax kaa xumaanaya haba yaraatee." 4 sano kadib ayuu hooyadiisu dhimatay laga soo dulqaaday, isagoo nool oo weynaaday. Intaasna Ilaahay muxuu ku quudinayay? Labadeeda naas. Ishaasna wuxuu yidhaahday ilmaha weheshanayay oo way fiirinaysa caadi, isha saas kolba u raacaysay, buu yidhaahday. Marka Ilaahay subxaana watacaala waa qaadiru kulli shay, waxna agtiisa mustaxiil kama aha. Insha Allah, asxaabteeda qaaliga, waxaan rajeynaya qisadaas inaa ka faa'iideen. Channelka wuxuu xaq idinku leeyahay siiya. Ilaahayna markasta aada u aamina. Waxa Ilaahay ka aamintid adiguna waad helaysaa. Yaqiin bas la imo, niyad. Ilaahay niyaduu rabaa. Channelka milyan gaarsiiya, dhaqaajiya, share gareeya, asxaabta la wadaaga. Qof kasta qofka ku jiro yaa ammaanuu channelkaas idinku yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.